Waxaa lagu waday sida jadwalku uu ahaa in maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan lagu qabto doorashada kursi ka mid ah kuwa yaala deegaan doorashada labaad ee maamulka Hirshabelle. Sababaha dib u dhaca kursigan ayaa la sheegay inay tahay arrimo ammaan oo sida la saadaalin karayeyna uu gaari lahaa xilli habeen ah, iyadoo la ogyahay weerarkii dhowaan lagu beegsaday Allah u naxariistay xildhibaanad Aamino Maxamed Cabdi. Guddiga doorashada Hirshabelle ayaa Sabtidii 26-ka bishan Maaj shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey toddoba musharax oo u tartami lahaa kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 58. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa xoogga saaraya tan iyo markii mashaqadaas magaalada Beledweyne ay ka dhacday wax ka qabashada ammaanka guud ahaan magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobta lagu qabanayo doorashada. Sida qorshuhu yahay, maalinta beri ah oo ay taariikhdu tahay 28-ka Maaj ayaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne lagu qabto doorashadan kursigan oo loolankiisu adag yahay, waxaana xubnaha ku jira oo tartami doona madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble, Cabduqaadir Xuseen Colow, Ubax Cali Sheegow, Maxamuud Afdhuub Makaraan iyo taliyihii hore ee heedda Nisa Sambalooshe. Kursigan ayaa ka mid ah kuraasta loolankoodu aad u adag yahay, waxaana la sheegay inuu socdo qorshe lagu doonayo in lagu dhaafiyo musharaxiinta qaar. Maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa ah labada maamul ee keliya ku harsan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sabab la xiriirta labada maamul oo hareeyay khilaafaadyo ka dhashay hanaanka doorashada. Xanad Cali Guuleed, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.